Magaalooyinka gobolada dalka ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda, iyadoo dadweynaha aada u fara badanna ay isugu yimaadeen goobaha ay caanka ku yihiin magaalooyinka xarumaha u ah gobolada dalka. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga, sida warbixinta wararkaasi ay inoogu soo direen wariyeeshana inooga soo warramaa qeybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe ayaa laga oogay tukashada salaada Ciidulfidriga. Munaasabadda tukashada salaada Ciidulfidriga waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole ee Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Ka hor tukashada salaada Ciidulfidriga, Sheekh Daahir oo ka mid ah culimmada Puntland oo ka hadlay fadliga Ciidulfidriga waxa uu sharaxay bixinta fidrada.
Waxa weeye waa la soo dhaafay. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, fitrada in la bixiyo qabla salaad wamaa bacdahaa sadaqatu min asadaqaat. Halkaa xadiiska waxaa moodaa inay ku dhaaftay, laakiin culimmada jamhuurta masale waxay yidhaaheen haddii lagugu leeyahay shaygan waa shay Ilaahay waajibiyey, waxaana lagu leeyahay masaakiinta xaq kugu leh.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, waxa uu hambalyo iyo bogaadin ku aadan Ciidulfidriga u diray ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay isu tanaasulaan, inay heshiiyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka oo la wada shaqeeyo oo la iska kaashado. Cadowgu waa badan yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda, waxa uu sheegay in Puntland ay ku dadaali doonto inay ka guulaysato waxa ugu yeeray cadowga.
Puntland waa amni, Ilaahay fadligiisa ku ahaatay, isaga ayaa maanta iska leh. Dabcan in badan oo ku dadaashay inay Puntland amni ahaatana waa ay jirtaa, dowlad iyo shacabba, iyana waa mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Waxaan rabnaa marka amniga iyaga inaanu sii xagsanno, inaanu sii baritaano, inaanu sii adkaysanno. Waa la socotaanoo meel walba waxaad moodaa cadowga inuu soo biyo dhacsaday inuu Puntland dhibaato ka suubiyo, laakiin waxaan u sheegayaa in Puntland iyo shacabkeeda, dowlad iyo xukuumad iyo shacab isku duuban, inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacdaan, inay ilaashadaan. Waana ka adkaanaynaa oo xaqiiqadu taa wey insha Allah idinkeeda, sababtoo ah baadil iyo xaqdarro ayay ku socdaan, annana xaq ayaanu ku taaganahay. Puntland cidna ma gardaraysato, cidna ma daandaansato, cid walba oo soo bida amni iyo wanaagna waa ay soo dhowaysaa.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan iyo abaandulaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo Gaashaanle Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa kala qaybgalay dadweynaha muslimiinta ee ku dhaqan degmada Garbaharey gudashada salaadii Ciidulfidriga oo laga ogay masjidka jaamaca ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana isugu yimid gudashada salaada ciidda dadweyne aad u badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Garbaharey. Sheekh Maxamed Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay gudashada salaada ciid ayaa ka soo jeediyey khudbad uu uga hadlayo fadliga salaada Ciidulfidriga.
Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati, imaamkaa laga soo bilaabay, maxaa yeelay bulshadao dhan buu xaq u hayaa ilaa laga gaaray islaanta iyo qoyska iyo halkaas laga gaaray intaas kolkaasa mar kaleba kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyati. Xilka diineed iyo mudduna waa qof walba naftaada aan bulshada kaa saaran inaan u wada istaagno oo maxaa dan noo ah, maxaa horukaceenna ah, saasaan u xaynina.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 iyo abaanduulaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo Gaashaanle Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa bulshada gobolka Gedo ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka Gedo. Waxayna dhanka kale hambalyo u direen dhammaan ummadda muslimiinta munaasabadda ciidda awgeed.
Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aynu soo gudanaynay bishan. Waxaa la yidhahdaa wax walba meesha ugu sarraysa markay gaaraan waxay aadaan hoos.
Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayaa marka xilligan inay noqoto xilligii noogu dambeysay abaar iyo cudur iyo dhibaatada farada badan ee ummaddan Soomaaliyeed ku habsaday muddada dheer, inay noqoto xilligii laga bixi lahaa. Markaan la isku naxariisan, cadaalad darro markay timaaddo oo qabiil ah, waxa ummaddan burburiyey asalka oo waa qabiilka weeye. Qabiilkii cid maanta ku faa'iiday ma jirin. Si u socdayna wuxuu gaaray meeshii ugu hooseysay oo ninku labadiisii cunug ee labada hooyo kala ahaa dhibku inuu gaaro. Waxay qabiilka foolxumadiisa. Waxa weeye arrintaas qabyaaladda in laga fogaado, midnimada iyo walaalnimada iyo muslimnimada in gacanta lagu dhego, in gacanta lagu dhego.
Waxaan rabaa marka halkaa inaan kaga soo jeediye magaaladan Garbaharey. Waxaad la socotaan inay nabad ku noolayd, qof walbana danihiisa gaarkaa uu ka shaqaysanayey, danaha guudna laga wada shaqaynayey, isla markaana wax carqalad iyo dhibaato ah aysan ka jirin. Taasna waxaa lagu helay Allah subxaana wa tacaala ayaa noo suurtageliyey, waxaana lagu helay ciidamadii iyo shicibkii oo iskaashaday oo si midaysan uga soo horjeedsaday inay cadowga ay hal dhinac ka wada maraan. Taasaa lagu guulaystay sida xaqiiqada ah.
Cumar Cidriis Axmed, warbaahinta qaranka, Garbaharey.
Masjidkan ku yaala xaafadda Preston ee magaalada Melbourne ayaa maanta salaada ciidda waxaa ku tukada muslimiin aad u tiro badan oo ay ku jiraan jaaliyadda Soomaalida. Markii salaada laga soo baxay ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya, Somali National TV, wuxuu mikrofoonka la dhex qaaday jaaliyadda Soomaalida ee masjidka ku tukanaysa si salaan hawada ay ugu mariyaan ehelada ay ku leeyihiin dunida.
Ciid mubaarak muslimiintoo dhan aan salaamayaa. Ilaahay meesha ay joogaan Allah ku nabad yeelo. Annaga meel banaan ku ciidna maanta, Ilaahay mahadiis waaye. Soonka noo dhammaaday, waa ciidnay. Muslimiinta dhan aday faraxsan yihiin. Waxaa laag faraxayn wuxuu badnaan lahaa markii dalkii hooyo aan joogno oo aan walaalhayn iyo qaraabadan iyo waalidiinta aan la ciideyno. Insha Allah Ilaahay wax kastoo su'aaltiisa sahal ay yihiin. Sanadka soo soco Allah inoo garto in dalkeen iyo dadkeen uu nabad noqdo oo annagoo faraxsan qaraabadeena iyo walaalahayna Soomaalida inaan la ciidno iyo dadkeena dhibaataysan dhexdood aan ku ciidno insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nimco iyo barwaaqo iyo bashbash Allaha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay, hooyadii Khadiijo Xuseen Yuusuf oo joogta deelo deegaanka Etoobiya iyo aabbahay Cabdi Caynab oo jooga dowlad deegaanka Etoobiya. Waxaan u hambalyaynayaa ciidan Soomaalida muslimiinta meel kasta ay joogaan. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Ilaahay inuu sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo oo aan ku ciidno insha Allah. Inteena halkan ku ciidaysa Soomaaliya inaan ku ciidno.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. SNTV si gaar ayaan u salaamayaa. Kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdinuur oo Melbourne Australia jooga. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaan, dadka muslimkaa, gaar ahaan waalidkay, qoyskayga, asxaabtayda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Rabadaanta Ilaahay idinka aqbalo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka ciidayaan maantay, siiba hooyaday iyo aabahay oo magaalada Muqdisho ka ciidayo, walaalahay oo my sister Sweden joogta Ciziya, my sister Zahra oo Canada joogtay ilmaheeda. Ciid wanaagsan dhammaan from Melbourne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida adduunka daafaheeda kala jooga, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan contribution ka dhigahayaa qof walba oo Soomaaliya meelaad joogtaba waxaad waddanka u tari lahayd keliya ka fikir, intay doonto hala ekaato. Wasalaamu calaykum. Ilaahay ha noo soo celiyey Ramadaan kale.
Wallahi horta an dhalinyarada Australia baan u hadlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Ilaahay hanaga aqbalo maxay ahayd Ramadaankeena biidni illaahi alkariim, sanadkan sanadkiisa Allah hanaga gaarsiiyo.
Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, telefishinka caalamiga ee Somali National TV, magaalada.
Munaasabadda Ciidulfitriga ee 1438 ee sanada Hijriyada ayaa si weyn looga xusay dalka Finland. Muslimiinta ku nool Finland ayaa saakay u dareeray tukashada salaada ciidda, iyadoo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad ay ku sagootinayeen bishii Ramadaan oo ay soo soomeen. Xaafadda Mulubuuro oo ka tirsan xaafadaha magaalada Helsinki ayaa ka mid ahayd meelihii ay islaamka ku tukadeen, waxaana warbaahinta qaranku mikrofoonka ay la dhex martay dadweynihii halkaasi ku tukaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلها mahad leh Allah subxaanahu watacaala na waafajiyey bisha Ramadaan soomkeeda iyo qiyaamkeeda. Allah na waafajiyey maanta inaan musallaha ciidda ku dukanno. Allahaasaa mahad leh. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaano, kaasaa mudan in lagu farxo.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan meel walba ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan reer Finland. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Xalimo Jaamac iyo walaalahay dhammaantood kulligood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak muslimiinta oo dhan. Ciidan ciideeda nabad Allah noogu simo, waddankayga nabad Allah nooga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Magaalada Helsinki ayaan ku ciidaynaa, khaasatan qaybta hadda waxaan joognaa Malabor. Marka waxaan idin leenahay ku ciida, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, maanta waa Ramadaantii baa noo dhammaatay, maadaama ay dheerayd oo 12, 22 saacadood la soomayay. Alxamdulilah, waa noo dhammaatay. Ciid mubaarak, si fiican baanu u ciidnay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan magacaygu waa Nawaal, waxaan ku noolaa Finland. Insha Allah islaamka o dhan waxaan dhahayaa ciid mubaarak.
Kulli dadka oo ciida soo imaada, kulli oo salaada soo tukada, uu dhahaa Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannada ha geliyo dadka dhan. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta waa faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maasha Allah, ciid wanaagsan meel kastay joogaan muslimiinta, waa ku faraxsanahay. Sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Munaasabadan oo guud ahaan looga dabaaldego caalamka meel waliba oo muslimiin ay ku nool yihiin ayaa dhammaan dadka waxa ay isugu marxabeynayeen farxadda maalinta ciidda, sidoo kalena waxa ay isugu duceynayeen in Allah nabad iyo caafimaad uu ku gaarsiiyo ciidaha soo socda. Nadiifa Cali Shadoor, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Finland.